بقرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فدلاهما بغرور فلما ذاقا الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 22aad ee Suuratu Alacraaf ka mid ah. Waxaynu ku guda jirnay qisadii Rabbi inooga warramayay tabaaraka wa tacaala ee ku saabsanayd cadaawadda Ibliis halkay ka bilaabantay. Wuxuu Ilaahay inooga soo warramay Ibliis oo wacad ku maray oo dhaartay oo yidhi: walaa tajidu akharahum shaakiriin. Inta bini'aadmiga badankooda inaan anigu yeesho oo aan ambiyo ballan baan ku qaaday. Wacadkaa iyo ballankaasuu Ilaahay inooga warramay. Wuxuu Ilaahay inooga warramay inuu Aadam iyo Xaawo la dardaarmay oo Ilaahay u tilmaamay cadowgooda. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala in Ibliis uu waswaasiyey abuunaa Aadam wa ummunaa Xaawa, oo uu uga warramay arrin khayaamo ah, oo uu u tilmaamay geedkii laga maanacay, sababta looga maanacay oo been ah. Waxaanu ka faa'iidaystay laba cillo oo bini'aadmiga nuqsaantooda ah: xubu dunya wa karaahiyat almowt. Labadaa cilladoodoo bini'aadmiga ku abuuran buu ka faa'iidaystay. Weliba intaa wuxuu ku dhaabadeeyey oo uu ku adkeeyey dhaar: waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wuxuuna ku dhaartay magaca Ilaahay uu ugu dhaartay inuu naasix u yahay oo dantooda ka hadlayo. Halkaasay inoo maraysay qisadu. Fadallaahumaa, dalla dalla, wuu laalaadiyey weeye. Waa inagii soo marnay humma danaa fatadallaa. Marka deerada iyo ugaadha yaryar la ugaadhsanayo laac baa loo lulaa. Marka tadallulkan la sheegayaa waa laacii uu u lulay Ibliis Aadam iyo Xaawa. Fadallaahumaa, laac buu u lulay, biguruurin uu ku dagaayo.
Wuu dagay, sawir beenbeenana wuu tuso, laac buu u lulay. Falammaa goortii daaqoo ay dhadhansheen ashajarata, geeddii laga maanacay markay dhadhamiyeen, badad waxaa muuqatay lahumaa labadoodiiba waxay arkeen oo u muuqatay, badad waxaa u muuqatay lahumaa labadoodii, Aadam iyo Xaawaa laga wadaaye, saw-aatuhumaa cawradoodii baa u muuqatay oo dirayskii jannada waa lagala hadho, waa laga qaaday. Watafiqaa waa wax yacni fidrada bini aadmiga saliimka ahi in cawradiisu muuqato aad buu u necab yahay. Watafiqaa waxay gudagaleen labadoodii yakhsifaani inay isku dhadhajiyaan calayhimaa dushooda ay ku nabaan min waraqi aljanna, jannada geedaheedii waraaqihii ku yaallay, caleemihii. Waraq waa caleenta. Watafiqaa waxay gudagaleen yakhsifaani inay isku dhadhajiyaan calayhimaa dushooda min waraqi aljannati, caleentii jannada ayay soo goosteen, way isku qarinayeen. Markay hawshaa gudagaleen ee dirayskii jannadana laga tirsaday ee ay isku dayeen inay cawradoodii caleentii jannada ku qariyaan, ayaa Ilaahay la hadlay. Wanaadaahumaa rabbuhumaa, wanaadaa waa u dhawaaqay humaa labadooda rabbuhumaa Rabbigood baa la hadlay. Wuxuuna Ilaahay ku yidhi: alam anhakumaa, labadiinnanow, alam anhakumaa, miyaanan idinka reebin, miyaanan idinka nahyin can tilkumaa tiinaas ashajarati geedda ah? Jannada intii kale oo dhan sawtaan idiin fasaxay maaha, hal geed baan idinka maanacay. Wa aqul lakumaa, miyaanan labadiinna idinku odhannin inna shaytaana shaytaanku lakumaa labadiinnan caduwun mubiin, waa cadow aan isqarinin, wuu idiin caddaystay cadaawadda, wuu idinla badheedhaye, ninkaasi yuu idin dagin sow idinkuma odhan. Qaala idkhuluu fii umamin qad qaalaa rabbanaa dalamnaa anfusanaa. Ibliis lacnatullaahi calayh hal mar buu gafay, waa markuu amarka Ilaahay diiday. Dalabkii uu Ilaahay weydiistayna wuxuu ahaa markii uu Ilaahay baryayey: andirnii ilaa yowmi yubcahuun. Ilaahayow istikfaarna kaama rabee anigu ilaa inta qiyaamahu uu dhacaya idaah. Ilaahayna wuxuu yidhi: ilaa suurta hore waan ku daynayaa. Aadam iyo Xaawo markii dembigoodii laga warramo, maxaa idinku dhacay? Iyagu istikfaar bay Ilaahay weydiisteen, Ilaahayna waa ghafuururaxiim, waana loo dembi dhaafay. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodii wadajirkooda: rabbanaa Rabbigayow, dalamnaa anfusanaa, annagunbaa wax isyeellay, adiga wax allaaliya waxaannu ku yeellay ma jirto, annagaa jannadii udgoonayd ee bilaa cadceedda ahayd, ee bilaa haraadka ahayd, ee bilaa aradka ahayd, ee bilaa gaajada ahayd annagaa isu qoonsannay, annagay waxyeelladuna gaadhay oo tacsiyadu maanta noo furan tahay. Allahayow annagoo wax isyeellay, Allahayow noo dembi dhaaf. Wain lam takfir lana, Allahayow haddaanadna saamixin, wa tarxamnaa oodan noo naxariisan, lanakuunanna waabanu ognaho waxaannu ahaanaynaa min alkhaasiriina. Ilaahayow nin dembidhaafkaaga iyo naxariistiisa naxariistaada waaye, xaqiiqo waa nin khasaaray, khasaare kaa ka weyna ma jire. Allahayow dembidhaafkaaga iyo naxariistaada ha naga qadinin. Sidaasay yidhaahdeen. Markaasuu Ilaahay saamaxay. Ha yeeshee Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuu tacsiiray. Wuxuu yidhi: halkan ku joogi maysaan aad Ilaahay ku caasideene, kowkabkan iyo falagan dhulka la yidhaahda isula dega jamac ahaantiinnu, adig iyo Xaawo oo daraf ah iyo intaad dhali doontaan iyo Ibliis iyo intuu dhali doono. Halkaasaa garoonka isku reebreebka iyo halka lagu soo kala hadhaya waa halkaase ku soo kala baxa, idinkiiyo Ibliis halkaa isku soo reebreeba oo kiina rooni reerka hu hadho. Qaala wuxuu markaa Ilaahay ku yidhi dhammaantoodba: ihbiduu, dega oo samaawaadkan sharafta iyo jannada ka dega, xaal bacdukum libacdin caduwun, iyadoo isla markaana Qaybiba qaybta kale ay cadow u tahay. Walakum fi lardi, walakum waxaa idiin sugnaaday, fi lardi dhulka ayaan idinku diyaariyey, mustaqarun meel aad saldhigi kartaan, meel idin xaslan karta oo aad ku noolaataan. Kowkabkaa ardada la yidhaahdo ayaan mustaqar iyo meel saldhiga idinka diyaariyey oo noloshiinna iyo macsuumaddiinnu halkaasay ku diyaar tahay, halkaa u degoo isku soo reebreeba. Wa mataacun ilaa xiin, intii muddo ana halkaasaad noloshiinnu ay ahaanaysaa. Mataac waa raaxaysiga, ilaa xiin intii muddo ana halkaa ku soo nafaxaada. Meel raaxa taalla maaha, waa meesha amaska iyo abaaraha iyo kulaylka iyo cadceedda. Mar haddii idinku aad nicmadii hayn weydeen, halkaasaa idin haynaysa eh halkaa taga. Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa. Ilaahay markaa wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu ku yidhi, fiiha arladaa dhexdeedabaad taxyowna ku noolaan doontaan, wa fiiha dhulkaa dhexdiisabaad tamuutuuna ku dhiman doontaan, wa minhaa xaggeedaad tukhrajuuna la idinka soo saari doonaa. Kowkabkaasaa geeri iyo nololba idinku filan oo kaafigiinna ahe, halkiinnaa u dega oo ku noolaada. Yaa bani aadama, ubadkii Aadam dhalayow, qad anzalnaa calaykum. Ilaah tabaaraka wa tacaala aayadahan soo socda wuxuu inoogaga warramayaa nicmo aan makhluuqaadka adduunka inagula nool iyo xayawaanaadka adduunka inagula nool aanay inala wadaagin. Waa huga iyo dirayska aan xidhannahay. Maryaha aynu xidhannaa waa nicmo Ilaahay uu ina siiyey. Makhluuqa kale ee xayawaanaadka ay hugaa ma lahan. Ilaa maalintii la abuuray ilaa iyo maanta way wada qaawan yihiin. Nicmatu libaas insaanka iskale. Xayawaanaadka kale waataan xalay ka soo warrannay oo dhammaan adduunyadana way inooga soo horreeyeen. Axad la abuuro markii adduunyadan la ebyayey waxaa ugu dembeeyey Aadam calayhi salaatu wasalaam, bacda salaati alcasri fii yowmi aljumuca. Maalinta jimcaha salaadda casar dabadeed baa Aadam la abuuray. Khalqiga kale oo dhan oo markaa abuuran. Inta xayawaan aynu naqaanay wax inaga xoog badan iyo wax inaga khayaamo badanba ay adduunyada joogaan, wax dirays xidhaa ma jiro, wax dhar xidhaa ma jiro, wax xaragoodaa ma jiro, ilaa insaanka mooyaane. Nicmatulibaas ayuu Ilaahay ina dareensiinayaa. Taasaa markaa Ibliis iyo inta Ibliis la macahi ay duulimaad ku yihiin oo dadka inay sogob ka dhigaan bay hadaf ka dhigtaan oo ay qaawiyaan oo ay yidhaahdaan xornimadu waa in dirayska la yska dhiliyaa oo la isqaawiyaa. Siiba dumarka la yidhaahdo waa inaad dhar khafiifo xidhataan, waa inaad timaha qaawisaan, waa inaad maxaasintiinna muujisaan iyo meelaha u qurux badan tihiin. Waa farsamadii Ibliis weeye. Laakiin huga iyo dharku waa nicmo Ilaahay uu u gaar yeelay makhluuqaadka bini'aadmiga. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa banii aadama, ubadkii Aadam dhalayow, qad anzalnaa xaqiiqee waxaannu idiin soo rognay, calaykum dushiinna libaasan, dhar baa Ilaahay idiin qadaray, yuwaarii astura oo qariya, saw'aatikum cawradiinna, wa riishan, riishna Ilaahay wuu idin siiyeyoo qaar aad isku qurxisaan. Huga intii mahuraanka ah ee cawrada asturaya iyo in kale oo aad isku qurxisaan oo shaalal ah ayaan idiin sameeyey baa Ilaahay yidhi. Riishkuna waa inta laysku qurxiye dusha sare laga sii qaato marka cawradaadii aad qarisay hugaa iyo jidhkaagii markaad xidhato intii muhiimka ahayd, inta kale dusha aad ka xidhatee lagu xaragoodaa layidha. Wa libaasu taqwa daalika khayr. Wax la qaato oo bini'aadmi ku asturmana Alla ka cabsiga ugu fiican. Qofka haddaan iimaanku ka tegin oo yaqiintu ay u camiran tahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala taqwiya Alla ka cabsi siiyo, cawradiisa cidima ma aragto, ceebtiisa cidima daalacato. Hadduu gaajoonayo ma baryootamo, haddii hawli haysato Alluu isku xidhaa. Waa nin asturan oo Ilaahay uun ku xidhan. Yaxsibuhu aljaahilu aqniyaa'a min altacafuf. Oo weliba dadka aan garanayn way u soo shaxaa tagaan. Hadda isagoo faqiir oo in lagaba yaabo inaanu maanta qadaynin, dhowrsoonida iyo asturnaanta iimaanka iyo taqwada uu ka helay darteed ayaa waxay dadku moodaan inuu qani yahay. Rasuulkuna wuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaamu, Wuxuu tilmaamay in maalka faraha badan aan lagu hodmine, qalbiga oo Ilaahay kuu camiro lagu hodmo. Laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs. Hadda huga iyo dirayska asturaaddu kanaad xidhataanee maryaha ahun ma ahane, Alla kacabsiga dirays ka qurux badani ma jiro. Ruuxu hadduu Alla kacabsi leeyahay, haybad ka maqani ma jirto. Wa libaasu taqwa, taqwada hugeedu in aad Alla kacabsi aad dirays ka dhigataa, daalika khayr, wax ka sitaa ma jiraan taas. Haddii Ilaahay iimaanku siiyo, aadamaha waxaad u baahan tahayba ma jiro Alla u mooyaane. Ceebtaada wax ogaan karaa ma jiraan, way asturan tahay. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala ku asturaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Alla kacabsigaasaa Ilaahay kaaga dhigayaa sad iyo qayb. Dhar la xidhaana wuu jiraa oo dusha laga xidho dharka, laakiin uurka laga qaatiyo taqwada iyo iimaanka wax ka fiicaniba ma jiraan baa Ilaahay yidhi. Kaana ha u daymo la'aanina. Qofku hadduu bilaa iimaan yahay, maradu ma qariso, gurigiisuna ma qarin karo, ceebtiisu bannaanka ay u baxdaa mar hadduu bilaa iimaan yahay. Laakiin hadduu ruuxu Alla kacabsi iyo taqwo leeyahay, wuu asturan yahay, walow hadduu doono maryo jeexjeexanba ha xidho hadday duruuftu ku kaliftay. Daalika min aayaati illaah. Dirayskan aad xidhan tihiin waa aayad Ilaahay oo idinka arkay daayeerku weligii xaraarahaasu u hoydaa, xaraartaasuu habeenkiina u hoydaa, maalintiina qadhaabkaasunbuu iska gurtaa. Soomaalida markay ka hadlinayso daayeerka waxay yidhaahdaan, markay maalin oo dhan qadhaabtaan daayeerku ee lasii carraabaya, xaraarta lagu sii socdo, ayay heeliyadu tidhaahdaa, "Haaruunow, carruurtii way cagaagtaye, maynu kaba u tollo?" Markaasuu odhanaya Haaruunna, heeliye iyo Haaruun baa la kala yidhaah, daayeerka dhadig iyo daayeerka lab. Markaasuu daayeerka weyne yidhaahdaa, "Waagu markuu beryo ayaynu kaba u toli doonnaa carruurta, iska seexda." Markuu waagu beryo ayay heeliya tidhaahdaa, "Haaruunow, miyaynaan carruurtii kabaha u tolayn?" Markaasuu yidhi, "Nin qadhaab hela iyo nin qadhoon hela iyo nin iskaba qada, ha la qadhabsado. Wakhtiga wakhti kaba la toli kara maahae, calooshii baa madhana, waynu qadhaab tegaynaa." Marka kabana ma toshaan, dharna ma xidhaan, sidii Ilaahay ku abuurayba ilaa jeerka maanta a ku joogaan. Laakiin haada alinsaan aynu inagu ka mid nahay, imise nooc, maalinba moodo cusub, maalinba moodo cusub ayaa la soo saaraya. Waa nicmatullaahi tabaaraka wa tacaala. Daalika min aayaati illaah. Dharkaa aa xidhan tihiin waa cibro, waa aayad idinka idinku gaar ah. Lacallahum yadakkaruun. Waxaa laga yaabaa dadku hadday sidaa u dheehdaan oy arrinta sidaa uga fikiraan inay ku waantoobaan baa dhici karta. Lacallahum yadakkaruun. Laga yaabay bini aadmigu markay hoos isu eegaan iyo siday u xaragoonayaan ee ay eegaan riyaha, waxay yidhaahdaan, riya hadday dub leeyihiin dabadooday ku qarin lahaayeen. Weligaa arrin dabadeeda qarsata miyaad aragta? Weligeed may qarsan. Inana intaa kolba nooc baynu kala bedbedelaynaa. Haddii aa u fiirsataan makhluuqaadka hareerihiinna taagan iyo siday u wada qaawan yihiin, oo Ilaahay wuxuu inooga warramay, wamaa min daabbatin fi alardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum. Waxaa shimbira duulaya soo ma aragtaan, iyo waxaa makhluuqaad hareerihiinna jooga, jibsin jibsin ayay u nool yihiinoo qolo walbaaba waa ummad gaar ah. Quraanjooyinku waa ummad gaara, baranbarooyinku waa ummad gaara, makhluuqaadka xabad xabad u soo qaado waa wada ummad. Amhaalukum, idinkoo kale ah, xagga abuurta iyo xagga cimriga iyo xagga arsaaqda iyo waxa Ilaahay aqdaarta Ilaahay inoo sameeye way nagala siman yihiin. Laakiin maxaan dheernahay? Tuu Ilaahay inoo sheegay baan dheernahayoo, walaqad karamnaa bani aadama, annagaa karaamanna bani aadmiga. Laakiin iyagiiyo riyuhu waa isku ummad uun. Riyuhuna waa ummad, adiguna ummad baa tahay. Haddana Ilaahay si gaaroo adiga kuu ixtiraamayoo markaasuu Ilaahay dirays iyo hu aad xidhatay Ilaahay kuu sameeyey, halka xayawaanka kale hareerahaga qaawan yihiin. Lacallahum yadakkaruun. Hadday intaasun ka fakiraan, laga yaabay inay in uun waantoobaan baa Ilaahay yidhi. Yaa bani aadama, reer bani Aadamow, dagaal baa idinku soo maqan, weerar iyo wacad baa la galay, Ibliis baa galay. Waxaan idinka digayaa, laa yaftinannakum, yuu idin baaweynin, yuu idin fitnaynin, Yuu idin balaayaynin ashaytaanu, shaydaanku yuu idin fitnaynin. Kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida uu aabbayaalkiinba jannada uga soo saaray. Yansicu canhumaa, goortii ugu horraysayba weerarka wuxuu ka bilaabay yansicu inuu ka siibayo canhumaa labadooda libaasahumaa, inuu mucsur ka dhigo oo sogob ka dhigo go'aankiisu ahaa inuu marka hore sharaf rido insaankan. Maalan markaad u fiirsato ciidamada oo kale iyo halkan ay ka qaateen, askarigu markuu amar diiddo sameeyo ee shaqada laga eryayo, arrinka ugu horreeya la weydiiye maxay tahay? Dirayska tiri buu ku odhanaya, dirayska noo tiri. Marka wuxuu ku talagalay Aadam iyo Xaawo inuu karaamada ka qaado oo uu mucsur ka dhigo, uu sogob ka dhigo. Idinkana uu idinla maagan yahay inuu idin qaawiyo oo akhlaaq idinka qaawiyo oo ixtiraam idinka qaawiyo oo alla kacabsi idinka qaawiyo oo hoga iyo dirayska la xidha idinka qaawiyo. Taasuu qorshihiisu yahay, sida Aadam iyo Xaawaba uu ku falay. Haddaba ha isdhiganina eh, yaa bani Aadama, ubadka Aadam dhalayow, laa yaftinannakum, yuu idin fitnaynin oo idin baaweynin, ashaytaanu ibliisku, kamaa akhraja abawaykum min aljanna, sida labadiinnii waalidba uu jannada uga soo saaray. Yansicu wuu ka siibayaa canhumaa labadooda libaasahumaa, bal dharka siduu uga siibaya fiiri. Liyuriyahumaa, wuxuu rabaa inuu tuso saw'aatihimaa, cawradooda inuu tusuu rabaa. Innahu isaga oo Ibliis ihi yaraakum, wuu idin arkaa, huwa isaga oo Ibliis ah iyo wa qabiiluhu, inta la shaqaysay qabiilkiisa ahi. Cadowga ka adiga ku arkaya adigoo aanad arkaynin baa ugu liishaan wacan. Meeshuu kaaga dhufanayo waruma haysid. Kamiinka uu kugu jiraa miyuu kuu dhow yahay? Cimil buu idinku jiraabaa Ilaahay yidhi. Ibliis waanu idin arkayaa, liishaankiisiyo maxaanku liifadiisuna waa idin haysataa. Cadow adiga ku arkayo liishaankiisu ku haysto, seed uga badbaadi kartaa? Hal dariiqaad kaga badbaadi kartaa, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala magan ka dhigato oo Ilaahada hoosta gasho. Innahu isagu Ibliis ihi yaraakum, wuu idin arkayaa, huwa Ibliis iyo wa qabiiluhu, iyo qabiilkiisuba way idin arkaan. Idinku ma aragtaan, iyaguse way idin arkaan. Min xaysu makaan laa tarawnahum, idinku aydinaan arkaynin. Isaguna wuu idin arkayaa, idina ma arkaysaan. Shiishka iyo liifadiisuna waa idinku dheganta, waa idin haysataa. Innaa jacalna shayaaiina, laakiin cid walba miyuu duufsan karaa ibliisku? Maya. Innaa annagu baa Ilaahay jacalnaa waxaanu ka yeelnay ashayaaiina, shayaaiinta, awliyaa'a, waxay sokeeye iyo saaxiib u noqdaan liladiina qowmka laa yu'minuun, qoomka aan Ilaahay rumaysnayn ayay saaxiib ka dhigtaanoo ay israacaan. Kullu tayrin yatiiru maca shaklih, shimbir waliba shimbirkiisuu la duulaa. Oo Ilaahay wuxuu ballan ku qaaday, inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan, addoommahayga aniga i rumeeyey kuu bannayn maayo inaad ambiso baa Ilaahay yidhi. Innaa annagu jacalnaa waxaannu ka yeelay ashayaaiina, shayaaiinta, awliyaa'a, waxay sokeeye u noqdaan iyo saaxiib iyo maxaanku idhaahda taladooda ay qabtaan liladiina kuwa laa yu'minuuna aan Ilaahay rumaynaynin. Asbaabbaa ibliiska kuu fududaynaysa inuu rafiiq iyo saaxiib kuu noqdo. Waxaa ka mida dikriga Ilaahay markaad yarayso ama aad iska dayso. Maxaa daliila? Qowlka Ilaahay ah, waman yacshu can dikri araxmaani nuqayid lahu shaydaanan fa huwa lahu qariin. Haddaad carabkaaga dikriga Ilaahay laasimiso, maba kuu soo dhowaan karo. Haddii laakiin dikriga Ilaahay aad iska dayso, waxaad noqonaysaa guri faaruq ah oo cidlo ah. Haddii maalan reer ay ka guuraan jabad oo xeradiina ay oodan tahay, reer geediiha ay soo maraan, ma guri cusub bay yacni oodayaan mise kaa hore ayuunbay xoolaha ku xaraynayaan? Kaa horunbay xoolaha ku xaraynayaan. Haddaa gurigaa cidlada ah hadduu helo nin musaafirahoo xoolo wata, gurigaasuu iskaga oodaya. Sidaasaa ibliis kastoo geedi ah, marka qalbigaagu bilaa dikri noqdo, uu khaawi noqdo, cidlo noqdo, waxay noqonaysaa un degel la iska dego oo laysu bedbedelo oo layska barriirsaduu noqonayaa qalbigaagu. In badan baanu rasuulku ka digay calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu lisaanuka ratban bidikri illaah. Mar walba qalbigaagu, carabkaagu dikriga Ilaahay ha laasimo. Carabkaagaa dikriga Ilaahay laasimaa wuxuu difaac kaaga yahay cadow adigoo aanad arkayna isagu ku arkaya. Haddaad dikriga Ilaahay aad laasimi weydo, waxaad noqonaysaa nin habeeno qaba oo kale.
Oo aan indhaha waxba ka arkayno hagabsanaya, qalbigiisuna uu faaruq iyo haad noqonaysa. Marka Ilaahay sabab buu sheegay Ibliisku qofka bini aadmiga uu kula rafiiqo. Haddii iimaan lagaa waayo iyo yaqiinna, waabuu ku yeelanaya. Waidaa facaluu faaxishatan, kuwa Ilaahay aan rumaynin had iyo jeer markay macaasida ku dhacaan marmarsiiyey u raadiyaan baa Ilaahay odhanayaan. Inuu marnaba qirto inuu dembiilo yahay, nin caasi oo Ilaahay ku gafay, ha ka yaabin. Markay dadkaa cusaadda ahee aan Ilaahay rumaysnayn ay qaldamaan oy dembi ku dhacaan, macsiyad sameeyaan, waa inay cudurdaar ay naftooda ku qanciyaan weli waddadii saxda ahayd inay hayaan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Ilaahay wuxuu leeyay tabaaraka wa tacaala, dadkan caasiyaya Ilaahay isuma qabaan inay dembi ku jiraan, waxay isu haystaan inay cudurdaar haystaan, waxaanay aaminsan yihiin waxaanu inuu Ilaahay raalli kala yahay. Ilaahay baa daliil wuxuu yidhi: waidaa facaluu, hadday dadka caasiyaalka iyo dadka gaaladii ay sameeyaan faaxishatan, wax qalbiga iyo ishuba diidaan, waxaan Ilaahay raalli ka ahayn baa faaxisho laydha. Waidaa facaluu, hadday sameeyaan gaalada iyo dadka caasiyaalka ahi faaxishatan, waxaan isha iyo qalbigu midna aanu ku xasili karin, qaaluu, ee la yidhaahdo war maxaad waxaan u samaynaysaan, waxay odhanayaan, qaaluu, waxay odhanayaan, wajadnaa, waxaannu ka soo gaadhnay, calayha, arrintan, aaba'ana. Waa arrin soo jireen ah, waa arrin dhaqan ah, waa arrin caado noo ahaan jiray, caado la gooyaana cadho alla leedahay. Wax caynkaasay isku qanciyaan. Wajadnaa aabbaa'ana, waa hiddihii iyo dhaqankayagii ayay odhanayaan. Carab bal u fiirsada maalmahay fantayasayaalka samaynayaan iyo maxaanku idhahda bannaanbaxyada iyo hablo goshaa la soo qaawiyey oo garays loo xidhay oo timaha loo dabay oo maxaanku idhaahdaa burcad cad loo mariyey oo timahoodu qaawan yihiin oo dhacle iyo loo soo xidhay maradii maxaanku idhahdaa afarqayda ahayd, ayaa la odhanaya waa hidiya dhaqan. War hidiya dhaqanku hadduu diinta Ilaahay uu ka hor yimaado miyaa la qaadan? Waa sidii caada jaahiligii gaaladii unde Quraysheed. Inaa wajadnaa aabaa'ana hadday macsiyadu noqoto waa dariiqii gaalada uun. Markaa shayga macsiyada ah qofna lagagama daydo, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ilaahay in dumarka la qaawiyo oo timahooda la qaawiyo oo goshooda la qaawiyo oo haddana laga dhigto wax lagu faano waa cisyaan loo bannaan baxay oo loo badheedhay weeyaan. Waana taa gaaladu leedahay, war maxaa hablaha u qaawiseen, oo waa hiddihii iyo dhaqankii, intaasuu yacni cudurdaar ka dhiganaya. Hadday macsiyo sameeyaan oo la yidhaahdo war maxay tahay sidani, war sidan Ilaahay diintiisu ma oggola, ma oggolo sharcigu xaalkan, waxay ku odhanayaan waa odayaashii aabbayaalkii. Ummad waliba dhaqan bay leedahay, ummad waliba caaday leedahay, ummad waliba hidday leedahay, waa hiddahayagii, wallaahu amaranaa biha. Way ka sii daraanoo waxay yidhaahdaan sidan Ilaahay baa raalli nagala ah. Haddaanu Ilaahay raalli nagala ahayn samadaa Ilaahay dhagaxaa nagaga soo shiidi lahaa. Ilaahay sidan isagaa raalli ka ah bay yidhaahdaan. Laba masaley markaa qiil ka dhigteen: caadad yacni ka soo gaadh aabbayaal iyo inuu Ilaahay amar ka bixiyey oo Ilaahay raalli ku yahay. Labadaa masalo mid Ilaahay u bambixi maayo oo ka jawaabi maayo, sababtoo ah masalo in laga hadlo u baahanoo daliil adag haysataba maahan. Waa tanay leeyiin aabbayaashii aan ka soo gaadhnay, wax daliil laga dhigan kara maahan. Masaladan ah Ilaahay baa na amray, taasuu Ilaahay ka jawaabayaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, ina Allaaha, Ilaahay, laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay xumaan marnaba khalqigiisa ma faro. Bal tusa oo meesha Ilaahay uu xumaan ummadda, kitaab kastoo Ilaahay soo dejiyey bal soo qaado oo bal meesha Ilaahay xumaanta uu dadka ku faray tusa oo yacni noo soo bandhiga ku dheh. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, ina Allaha, Ilaahay, laa ya'muru bilfaxshaa, Ilaahay ha u gefina oo Ilaahay ha ku dhiiranina oo waxaan Ilaahay mudankiisa ahayn ha ku sheegina. Ilaahay xumaan khalqiga ma faro. Ataquuluuna, miyaa ku hadlaysaan, calallaahi, intaad Ilaahay weliba ka hadashaan, maa laa taclamuun, ma waxaydnaan cilmi u lahayn baad Ilaahay ula badheedhaysaan. Dhiiranaanta intaa la egi maxay tahay ee intaad weliba gaftaan ood cisyaan la timaadaan haddana aad Ilaahay u nisbaynaysaan? Waxa weeye akhlaaq xumo halkii ugu dambaysay qaangaadha weeyaan. Arrinkaa Ilaahay ha ula bambixinoo ha ku odhanina Ilaahay. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, amara Rabbi, Ilaahay wuxuu faray dadka, bilqisti, cadaalad. Noloshu waxay ka dhisantaa waa cadaaladda.
Haddii cadaalad ummadi weydo, horumar ma samayso. Gaal iyo Islaam midkuu doonaba ha ahaado, dulmigu ummadaha wuu baabi'iyaa, muslim iyo gaalkuu doonaba ha ahaado. Cadaaladduna nolosha way sii riiq dheeraysaa, way joojisaa, way daa'imisaa. Marka haddii cadaalad la waayaa, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaaca. Ummad dowladi waxay dowlad ku noqotaa waa marka heerkeeda cadaaladdu uu adag yahay oo ninka boqorka ah iyo ninka loo yahay sharciga ay u sinaadaan, oo nin walba wuxuu geystay lagu qaadi karo. Taasaa cadaalad laydhaa. Haddii laakiin taa la waayo, waxay u dhuranaysaa uun nidaamkii xayawaanka oo kii rooni reerka u hadho, qaanuun alghaaba. Xayawaanku iyagu ninba ninku ka wen yahay, ka xoog badan yahay buu cunaya. Sidaasoo kalunbay marka dambe noqonaysaa, iyadaa iscunaysa haddii cadaalad la waayo. Ummadi waxay ummad ku noqotaana waa cadaalad. Taasaa Ilaahay markaa shaashadda hore soo dhigay. Ilaahay wuxuu khalqiga amraa cadaaladda. Wa aqiimuu wujuuhakum, wejigiinnana ku toosiya oo khaalis ka dhiga, cinda kulli masjidin, cinda kulla sujuudin. Mar kastoo sujuudaysaan oo tukanaysaanna cibaadadiinna khaalisan lilaahi tabaaraka wa tacaala ha noqoto. Wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyaalkiinna, cinda kulli masjidin ay cinda kulli salaatin. Mar kastood Ilaahay caabudaysaanna waa inay cibaadadiinnu ikhlaas noqotaa oo istus iyo ha lagaa sheegayo riyaa ha gelinina camalkiinna cibaadada. Wadcuuhu, barya Ilaahay, mukhlisiina, idinkoo u khaalis yeelaya, lahu isaga, addiina ay alcibaadata. Wixii aad Ilaahay u cibaadaysanaysaan noocay doonto ha aad noqotee, waa inay khaalis noqotaa oo shirki iyo riyaa waa inay ka madhan tahay. Ogaada, kamaa bada'akum tacuuduun, kamaa sidii bada'akum Ilaahay idiin bilaabay markii horeba ayuunbaa tacuuduuna u soo noqon doontaan. Maxaa laydinku bilaabay? Idinkoo qaawan oon dharya xidhnayn, idinkoo balanjadii leh, idinkoo bilaakaba ah, curaatan ghuraatan, yacni ghurlan xufaatan. Sidii markii hore aad ku dhalateen ayaa marlabaadka adduunyada aad soo gelaysaan ee aakhirana sidii idinkoo ah ayaad soo noqon doontaan. Fariiqan hada, fariiqan koox bini'aadmigii ka midii markii loo warramay, hada wuu hanuunay. Wa fariiqan koox kalena xaqa calayhim waxaa dushoodii haleeshay addalaalatu, baadi baa dushoodii haleeshay. Maxay la baadiyoodeen? Innahum iyagu ittakhaduu shayaaiina, shaydaan bay ka dhigteen awliyaa'a sokeeye, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii. Shaydaan bay waxyigiisii raaceen, sidaa darteed bay u lumeen. Wayaxsabuuna, waxay weliba isu haystaan, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Dadkii laba jibsinoodunbay noqdeen markii wacdigii iyo waanadii loo mariyey, qaar Ilaahay rumeeyey iyo qaar dalaalkii uu haleelay. Sababta dalaalka uu u haleelayna Ibliis bay ka hadhi waayeen. Yaa bani aadama, ubadkii Aadam dhalayow, khuduu ziinatakum. Aayaddan qur'aanka ah sababu nusuulkeedu wuxuu ahaa buu leey Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, cahdigii jaahiliyadu intaan qur'aanku imanin Maka waa loo soo xarman jiray, oo xataa dadka gaalada ah oo mushrikiintiihi xaramka way iman jireen oo way tawaafi jireen, oo qolo waliba sanamka u yaalla ayay u dawaafi jireenoo asnaamtay caabudi jireen. Mid baa markaa dadkan Quraysh ahee Maka deggan dadka waxay ku ijbaareen waa in ruuxu dhar cusub oo aanu Ilaahay ku caasiin waa inuu xidhaa, annagana naga iibsadaa. Hadduu dharka bannaanka kala yimaado ma ansaxaysa bay odhan jireen. Waa yacni qaacide iyagu samaysteen. Dhar laga iibsaday Maka oo Qurayshi laga iibsaday unbaa lagu dawaafi karaa. Haddaanu qofku dharkaa haysanin waa inuu qaawani ku dawaafaa bay odhan jireen. Qofku waa inuu qaawani ku dawaafaa. Laba midunbaa markaa ruuxa ay u taagnayd: inuu bal waxuun ammaano ah uu raadsado hadduu Maka cid ka garanayo, iyo inuu dharka iibsado. Berigaana dee dharka wax qaaliya buu ahaa, lama goyn jirin, oo kharashku ku soo xajiyeyba maryahanaa ka qaalisanaan jiray. Deedna waxay ku qasbi jirtay inay qaawanaan xaramka ku dawaafaan. Dabadeedna calayhi salaatu wasalaam nebigu sannadkii 11aad waa ka yidhi: allaa yatuufa curyaan, waa inaan xaramka qof qaawani imanin oo aanu dawaafin. Waa tii nebigu amarka siiyey Markii uu Madiine u guuray ee Sayid Cali iyo Abaabakar iska soo daba diray sanadkii 13aad, sanadkii wuxuu ahaa taqriiban 13aad meelahaas. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu amar ku siinayaa khalqiga inay dharkooda quruxda la xidhaan, ilan huga iyo dharku waa u qurux bini'aadmiga eh marka ay tawaafayaan ee masaajidka iyo cibaadada gudanayaan. Yaa bani aadama, ubadka Aadam dhalayow, khuduu qaata, ziinatakum, bilicdiinna iyo quruxdiinna qaata, cinda kulli masjidin ee cinda kulli salaatin, mar kastood cibaadaysanaysaan waa inaad jidhkiinna asturtaan. Wa kuluu, haddii Ilaahay raashin idin siiyo wax cuna, washrabuu, cabba, oo walaa tusrifuu, cabbitaanka iyo cunitaankana israafka ka ilaaliya oo si khayra caadiya ha u isticmaalina oo israaf iyo loofarnimo ku jirto. Innahu Alleh laa yuxibbu, ma jecla, almusrifiina, kuwa loofaryaalka ah ee aan u miidaandayin maalkooda sida qaldan u isticmaalo. Shay kasta oo xalaaloo xadkiisa la dhaafiya baabulmacsiyu kula gelaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, man xarama, car deliilkeena oo waxaad soo bandhigtaan Qurayshay axadka xaaraam yeelay ziinat Allaahi, bilicdan Ilaahay khalqiga siiyey, allatii bilicdaas iyo quruxdaasoo akhraja licibaadihi, addoommihiisa uu u soo saaray, waalayibaati min alrisqi, arsaaqdan fiican ee idinku tidhaahdeen awrka caynkaasi waa xaaraam, rida caynkaasi waa xaaraan, neefka caynkaasa lama raran karo, beerta caynkaasa midhaheeda lama cuni karo. Arsaaqdaa dayibaadka ah cidda xaaraamaysa iyo kitaabkeeda daliilkeeda keena ku dheh. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, Qurayshtan waxna iska xaaraamaynaya waxna xalaalaynaya ee awooddii taxliilka iyo taxriimka iyagu toshay oo annaga majlisa tashriica la soo taagan, sharcigana in ilxukmu ilaa lilaah, Ilaahay unbaa xukum dejin kara. Am lahum shurakaa'u sharacuu lahu min addiini maa lam ya'dan bihi illaah, ma waxaa jira cidaan Alla ahaynoo wax sharciyayn karta? Ilaah iyo rasuulkiisunbaa sharciga looga dambaynaya. Rasuulkiisuna wixii Ilaahay faray ayuunbuu sheegaa. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sunnaha iyo kitaabka labadaasi way iskaabaanoo labaduba waa waxyeyn baa la yidhaahdaa. Wixii labadaa waxyiga ah ka soo hadhay qof bini'aadmiyoo awood u leh waxaasi waa xaaraan, waxaasi waa xalaal, haddaanu deliil kitaabka iyo sunnada uga hayn wuu ku kufriyeeya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, man xarama, yaa xaaraameeyey, ziinat Allaahi, quruxdii Alleh uu Ilaahay u soo saaray, allatii quruxdaasoo akhraja licibaadihi, addoommihiisa uu soo saaray, yaa xaaraameeyey? Deliilkeeda keena. Waalayibaati, waman xarama, yaa xaaraam yeelay, alطayibaati, waxyaalihii wacnaa oo min arisqi, arsaaqda ah, arsaaqda aan xaaraamta ahayn ee aan xumayn ee Ilaahay kitaabkiisa ku maanacay, wixii intaa ka soo hadhay bal cidda maanacday deliilkeeda keena. Qul hiya liladiina aamanuu fi lxayaati addunya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hiya arrintan tayibaadku, ziinada iyo quruxda iyo tayibaadka la cunayo, wuxuu Ilaahay ugu talagalay liladiina aamanuu, dadka ahluliimaanka abaa adduunyadan Ilaahay arsaaqda sababtoodu ku bixiya. Maalinta adduunyada laga waayo ruux ashahaata, adduunyadu sii jiri dooni mayso. Mu'min intuu ashahaadanayana adduunyada xulquum laga waayi maayo. Aayaddanaa u deliila. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, hiya arsaaqda iyo waxa quruxda ay hiba liladiina aamanuu, mu'minkaa loogu talagalay, fi lxayaati addunya, noloshan adduunyada sababta mu'miniinta iyo ehlu towxiidkay ku taagan tahay. Khaalisatan, waxay la gaar u noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamahana iyagaaba si gaara ziinada iyo wixii tayibaadka iyaga iska leh, adduunyadanna iyagaa iska leh, gaalkuna marti buu ku yahay. Kadalika nufasilu alaayaat, sidaasaannu aayadaha idinku bayaaminaynaa dadow. Yaan u bayaaminaynaa wax ku qaadanaya? Liqowmin yaclamuun, qowmkii cilmi leh ayaa wax ku qaadanaya. Qul waxaad ku tidhaa nebi Allow, innamaa xarama Rabbii, haddaad doonaysaan waxyaalaha Ilaahay xaaraam yeelay, innamaa in kale maahee, xarama Rabbii, Rabbigay wuxuu xaaraam yeelay, alfawaaxisha, wixii isha iyo qalbiguba diidaan ee xumaan ah, in faaxishadaasoo maa dahara tii muuqato oo minhaa faaxishada ka mid ah, wamaa batana iyo teeda qarsoonba, taad la dhuumatiyo taad caddayso midna Ilaahay raalli kama aho, waa xaaraan. Waalihma, wixii dembi ah oo dhan buu Ilaahay diidan yahay. Waalbagya, Inaad gardarro iyo daandaansi iyo aabi dadka la fuushana Ilaahay kuma ogola. Bikayri alxaqi, gardarro iyo khayra xaq inaad dadka bagyi iyo yacni collaytan iyo cadaawad aad la gasho, Ilaahay taa kuma ogola. Wa an tushrikuu billaahi, waxa Ilaahay idinka maanacayo xaaraana, an tushrikuu inaad u shariig yeeshaan billaahi Ilaahay maa lam yunazil, waxaan loo soo dejin bihi shaygaasba sultaanan, arrin aan suldaan iyo deliil lahayn inaad Ilaahay ugu shariig yeeshaan ood Ilaahay la caabudaan, taana reeban. Wa an taquuluu, waxaa kaloo xaaraana inaad ku hadashaan cala Allaahi Ilaahay ka sheegtaan maa laa taclamuun, waxaydnaan cilmigeeda lahayn. Haddii adigoo halkan fadhiyo sheekha masale diina lagu weydiiyo oo aad istidhaahdo Allayle haddaad tidhaa ma garanayo, magacaabaa ku ba'aya oo sow dadku ku odhan maayo war wadaadku ilan innaga unba wax waa jaahil. Laa aclamu nisfa alcilmi baa la yidhaahdaa. Qof bini aadmiyoo su'aal kasta oo la weydiiye ka jawaabi karaa ma jiro. Caalim baa masalo yari ay hoos mari kartaa. Marka su'aal diiniya lagu weydiiyo, magacaaga ha ilaashanin, magacaa wuxuu ku ba'ayaa waxaan Ilaahay aanu odhan markaad ku jawaabto. Markaasaa Ilaahay haybaddiiyo karaamada kaa qaadaya. Masalada haddaanad garanayn ma aqaandhe, laa aclamu nisfa alcilm, saasay odhan jireen dadkii saalixiinta ahaa. Inaad ma garanaya tidhaa masaladaad garanayn, cilmiga kale barhkiisaba weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu maanacay masale aanad garanayn inaad meel ku taarto oo aad tidhaahdo waa sidaa iyo sidaa, mana garanay sidaa da ogow. Taa Ilaahay wuu inaga reebay. Wa xarama, wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay an taquuluu inaad ku hadashaan cala Allaahi Ilaahayna ka sheegtaan oo diintiisii ka dhigtaan maa laa taclamuun, waxaydnaan garanayn dadka inaad diin uga dhigtaan oo aad ku hadashaanna waa xaaraan. Walikulli ummatin, ummad kastaba waa yahay, walikulli ummatin, ummad kasta waxaa u sugnaaday ajalun. Ummad kasta oo nebi loo soo diray oo nebigeedii caasiday, ajal wakhtigeedu dhammaaday bay lahayd. Idinna sidaasoo kale haddaad xaqa diiddaan, wakhti baa idiin xadidan aydnaan dhaafayn. Faidaa jaa'a ajaluhum, marka wakhtigoodu yimaado ummadahaas, laa yasta'khiruuna, ma dibdhacayaan saacatan, muddo qadar yar dib u dhici kari maayaan, walaa yastaqdimuuna, cid ka soo qadimi karta muddadii Ilaahay u qorsheeyeyna ma jirto. Yaa bani Aadama, ubadkii Aadama dhalayo, imaa ya'tiyannakum, hadduu idin soo gaadho, hadduu idin yimaado, rusulun minkum, nebiyo iyo rusul idinka ka mid ah. Haddii aad aragtaan nebi nebiyada ka mida rususha Ilaahay, hadday wax idinka soo gaadhaan oo nebi Ilaahay warkiisa maqashaan, rusushaasoo yaqusuuna idinka warramaya calaykum dushiinna aayaati, kalaamkiiyo aayaadka Ilaahay nebiyaal idinka sheekaynaya haddaad aragtaan, faman ittaqaa, ninkii Ilaahay kaga cabsada warkii nebigu u sheegay, ninkii rumaystee Ilaahay kaga cabsada, wa aslaxa, camalkiisana suubiya, falaa khawfun calayhim, wax cabsiya la kulmi maayaan, walaa hum yaxzanuuna, hadhowna ma murugoon doonaan. Intay adduunyada joogaanna ma cabsanayaan, aakhirana cakuya way camal baa idhaafay odhan maayaane, si faraxsan bay Ilaahay ula kulmi doonaan. Radia allaahu canhum waraduu canhum. Haddii warka nebiyaalka aa qaadataan markay idiin yimaadaan oo Ilaahay kaga cabsataan oo Ilaah camalkiinnana suubisaan, ninka sidaa yeela falaa khawfun calayhim, dadkaas wax cabsiihi la kulmi mayso dushooda xagga Ilaahay, warwar kama qabi doonaan, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoon doonaan qiyaamaha. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga beeniyey baa Ilaahay yidhi, wastakbaruu canha, ee weliba ka santaagay. Waar ma anaad sidaa i leedahay markaad Ilaahay ka cabso aad tidhaahdo? Waar Ilaahay ma libaax dadka cunaaba? War Ilaahay libaax dadka cuna maaha, waa khaaliqii ku abuuraye. Waxaan Ilaahay mudankiisa ahayn ha ku hadlin, kaa yeeli maayo. 114-kaan aqaan kaa akhrisan maayaa bi'ise bay yidhahdaan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha yaga beeniyey, wastakbaruu canha, ee weliba ka santaagay, ulaa'ika kuwaasi asxaabu nnaari, ha ku talagaleen ehelka naareed weeyaane. Hum iyagu fiihaa dhexdeeda khaaliduuna, way ku waarayaan. Faman adlamu, su'aal baan idin weydiinayaa ee ka jawaaba baa Ilaahay yidhi. Faman adlamu, axadkee ka dulmi badan, yaa ka dembi weyn, miman ruux iftaraa abuurtay cala Allaahi kadiban, nin badheedhay oo Ilaahay ka been abuurtay, aw kadaba biaayaatihi, ama aayadihiisa beeniyey.
Yaa ka dulmi badan? Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum waxay heli doonaan nasiibuhum wixii loo qoray iyo sadkii loo qoray min alkitaabi ee qadarka Ilaahay. Adduunyada intii Ilaahay uga qoray ka soo kordhin maayaan. Ninkaa Ilaahay ku been abuuranaya, aayadaha Ilaahay beeniyey, adduunye jacayl iyo kursi baa lagaa qaadi doonaa iyo sakaa lagaa qaadi doonaa iyo xil baa lagaa wareejin doonaa hadduu isugu dhejinayo diin la'aanta oo Ilaahay diintiisa uu beeninayo, uu danka yacnii dugsanayo. Kitaaba la warkaymo kuwa yidhaa oo kale weeyaane. Haddii uu kitaabka Ilaahay uu isleeyahay waxbaad ku waayi doontaa oo xaqa ood rumayso waxbuu ku weysiin doonaa, hadday naftu ugu sheekaysay, ha ogaado sadkii Ilaahay u qoray inaanu soo kordhinaynin. Ulaa'ika kuwaas yanaaluhum nasiibuhum min alkitaab, wixii sad Ilaahay adduunyada uga qoray ee kitaabkii qoraalka ah wuu gaadhi doonaa, gaalnimaduna waxba uu soo kordhin mayso. Xataa idaa jaa'athum rusuluna, wuu iska noolaanayaa, wixii loo qorayna ama gaal ha noqdo ama muslim ha noqdee, wixii halkaa loo qoray soo kordhin maayaan gaalnimadoodu. Xataa idaa jaa'athum markay u timaaddo rusulunaa malaa'igta iyaduna, rusushan maanta la sheegaya waa malaa'igtii nafta qaadaysay, yatawafawnahum naftii bay ka qaban doonaan, way oofsan doonaan malaa'iguhu. Markuu sadkii loogu talagalay dhammaystana, ama gaalnimaha ku dhammaysto ama muslimnimaha ku dhammaysto, wuxuu soo kordhistayna aanu jirin, gaalnimadiina ay ku callaqan tahay oo hadhow loo qabsan doono. Marka malaa'igtii nafta qaadaysa ay timaaddo, yatawafawnahum way oofsan doonaan. Markaasay su'aalo weydiinayaan. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtu, ayna aaway maa kuntum kuwa ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duuni illaahi, Ilaahay sokadii wixii aad caabudi jirteen may wax idiin taraan, may wadka iyo geerida idinka baajiyaan, may malakulmowdka iskaga kiin gudbaan? Aaway wixii aad Ilaahay isku seegteen ayaa la weydiin doonaa. Marka su'aashaa la weydiiyo isagoo sakaraatulmowdku lalinayo, qaaluu waxay odhanayaan dalluu ma hayno, cannaa xagga yaga maanta way naga maqeen, way naga lumeen, khayaal bay ahayd, way naga lumeen ayay odhanayaan. Wa shahiduu calaa anfusihim, iyagaa naftooda ku markhaati furaya inay habow ahaayeen. Maxay ku markhaati furayaan? Annahum iyagu kaanuu inay ahaayeen kaafiriina, inay gaalo ahaayeen. Markhaati kaleba loo dooni maayo, iyagaa qiran doona baa Ilaahay yidhi. Casharkeenna maantuna halkaa inoogu joogo, bilahi towfiiq.